Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan xilliga idiin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo wakiilo u diraysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland xilli ay cirkas kusii shareerayso xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo aanan ku qanacsanayn faragelinta beesha caalamka iyo kulamo oo hormuud u yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo bilaabanaya. Haddaba halkee ayuu ku dambeyn doonaa qabsoomidda shirweynaha Kismaayo ee ay qabanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Warbixino iyo faahfaahinno ayaa idinkaga hayaa. Xog laga helay shirar ay isku mari la'yihiin madasha mucaaradka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo madasha mucaaradka oo isku khilaafsan qaabka looga hortegi lahaa doorashada uu qabsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo codka ah. Dhammaan wararkaas iyo wixii kale ee soo kordhay intaan ku guda jirna barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garey, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna ee iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaasina ay aad u yaraatay fargelintii xubnaha beesha caalamka ay ku hayeen siyaasadda waddanka Soomaaliya, ayaa iminka waxaa lagu soo waramayaa in beesha caalamka ay doonayaan in mar kale dhaqdhaqaaq cusub ay ka sameeyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warar iyo warbixino lagu kalsoonaan karo ayaa waxay tilmaamayaan islamarkaana ay sheegayaan in beesha caalamka ay wakiilo ama safiiro ay usoo dirayso magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan kulamo siyaasadeed oo ay la yeelanayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe, kaasoo dib ugu soo laabanaya magaalada caasimadda ee Kismaayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in safiiradan ka socda beesha caalamka ay doonayaan inay warbixino ka dhageystaan hogaamiyaha Jubbaland, sidoo kalena halkaasi ay kula kulmaan xubno ka mid ah mucaaradka oo la filayo inay gaaraan magaaladaasi Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in safiiradan ay doonayaan inay si toosa u safargeliyaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo markaasi aada u kacsan, maadaama uu jiro khilaaf dhinacyo kala duwana. Haba ugu darnaadee khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ah mid dagaalka markaasi layskula tegay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya kuma qanacsana faragelinta beesha caalamka, iyadoo ka nasatay muddooyinkanba faragelinadii ay sameyn jireen xubnaha beesha caalamka, kadib markii oo si adag arrintaasi uga hadlay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inay dib usoo labakacleeyaan beesha caalamka islamarkaana ay bilaabaan faragelintooda caanka ahayd waxay ka dhigan tahay in bog cusub ay u furmayaan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ee marka laga yimaado in wakiiladaasi caalamka ay soo dirayaan, haddana waxaa jira warar xoogan oo sheegaya in lagu wado in Kismaayo uu ka dhacay shirweyne ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer ay horay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi u baajisay iyadoo la kaashanaysa dowladda Kenya. Laakiin markan waxay wararka sheegayaan in halkaasi shirku uu ka qabsoomi doono, islamarkaana la doonayo in magaalada Kismaayo laga soo karkariyo Xasan Sheekh, oo la doonayo in loo midoobo si markaasi loogu furo duufaano iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan. Shirka golaha markaasi mustaqbalka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socdo uu qabsoomo. Haddii uusan qabsoominna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi guul weyn oo siyaasadeed markaasi u noqonaysaa. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa dhowaanahan waxay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay Soomaaliya, waxaana markaasi ay bilowday inay hakiso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay iska diiday inay fargelin lagu sameeyo arrimaheeda siyaasadda oo ay u aragto inay tahay mid dhibaato xooggan leh. Laakiin dhinaca mucaaradka ayaga oo ay rabaan in caalamka uu soo fargeliyo arrintan si ay cadaadiska ugu sii badiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase laga dhur sugayaa shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Kismaayo ka dhici doono oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay markaasi u wada sugayaan. Wixii war iyo macluumaad oo arrintaasi kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa maalmihii labaad iyo saddexaad ka soconaya shirar markaasi laysku mari la'yahay oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo inta badan xubnaha mucaaradka ay dib ugu soo laabteen dalka, islamarkaana uu u furmay shir maalintii Jimcaha ahayd. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shirka oo markaasi qabsoomay shalay, islamarkaana maanta uu shirku yahay markaasi sii soconaya. Xubnaha madasha samate bixinta la magac baxay oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa ka wada hadlaya arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sida ay tahay in uga hortagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doorashada sida ay aaminsan yihiin isagu uu tashanayo ama isagaba uu suubisanayo. Laakiin xubnaha ayaa la sheegay inay isku mari la-yihiin qaabka loo wajahayo ama looga hortagayo doorashada uu qorsheynayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto, si ugu soo baxaan isaga iyo weliba saaxiibadiisa, islamarkaasina ay arrintaasi dhabarjab ugu noqon karto xubnaha mucaaradka. Qaarkood ayaa soo jeedinaya in markaasi ay tahay xabad mahurto, halka qaar kalena ay sheegayaan in la badiyo.
Cambaareynta iyo war-saxaafadeedyada, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo lala galo si markaasi talada uu miiska usoo dhigo. Arrimahaasi oo idil ayaa lagu gorfeynayaa, laakiin waxaa la filayaa inay soo saari doonaan war-saxaafadeedyo kala duwan, sidoo kalena ay ka qaybgeli doonaan shirka golaha ee markaasi mustaqbalka Soomaaliya oo Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay markaasi qayb ka yihiin. Wixii kusoo kordhay shirarkani muuqaalada xigay ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina, fashil isdaba joog ah ayay wajahayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka kadib markii mar kale oo saddexaad dib loo dhigay doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay markaasi soo saareen jadwal doorasho oo ku aadan doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasi oo mar kale dib loo dhigay. Gudoomiyaha gobolka doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in jadwalka rasmiga ah ee doorashadaasi uu noqon doono 25-ka bisha soo aadan ee Diseembar, markaas oo la qaban doono doorashada tooska ah ee qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi 25-ka bisha soo socota waxaa gobolka Banaadir looga dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiye Cabdikariin oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa warkaasi sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalku waa uu ku xun yahay maadaama dib u dhacyo xooggan oo wajahayaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha kale ee arrintani u xil saaran. Waxaa lagu fasiray cadaadisyo kala duwan oo ay la kulmayaan xubnaha arrintani kaga shaqeynaya amaba kala shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxaan la ogeyn sida doorashadaasi ay u hirgeli doonto iyo sidoo kale habraacyada ay mari doonto iyo sida natiijada kama dambaysta ah ay markaasi noqon doonto. Guud ahaan wararkii subaxnimo inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.